Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaad u dhantihiinba, kusoo dhawaada Diblomaasi Media, boggeena YouTube-ka. Wakhtiyadan oo kale aad ka daawataan akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee caalamka, haba ugu badnaadaane arrimaha Bariga Dhexe. Dhowr qodob ayaan idiin hayaa. Israa'iil oo sii kordhisay duulaanka Gaza, dhimasho iyo barakac ba-an ayaa socdaa. Amiirka Qatarna booqasho rasmi ah ayuu ku tagay dalka Urdun, gaar ahaan caasimadiisa Cumaan. Israa'iil oo ballaarinaysa weerarka Gaza, khubarada waxay leeyihiin ujeedada waa nadiifin iyo burbur dhammaystiran. Maxay arrintaasi ula jeedaan? Siiriyana waxaa lagu soo waramayaa inay soo bandhigtay hindise cusub oo heshiis amni ah oo ay la gashay Israa'iil. Qodobkaasna waa nocma, waan falanqeyn doonaa. Waa maalinimo Arbaco ah, 17-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar 2025-ka. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Aan ku horeeyo akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee Gaza, waxyaabaha ka soconayo, si aan u ogaano xaaladda guud. Kadibna akhbaaraadka falanqeynta ay u dheer tahay ayaan inoo xigi doonaa. Ciidanka Israa'iil ayaa Arbacadan kordhiyey weerarada cirka iyo dhulka ee magaalada Gaza, taasoo keentay dhimasho iyo dhaawac badan oo shacabka Falastiini ah, xilli barakac ay sidoo kale socdaan. Ilo caafimaad ayaa sheegay in tan iyo waaberigii maanta lagu dilay ugu yaraan 51 qof, 38 kaleetana ay ku dhaawacmeen weerarada ka soconaya gudaha magaalada Gaza. Dhanka koonfureed, cisbitaalka Nasir ee ku yaala Khan Yunis ayaa xaqiijiyey dhimashada shan qof oo barakacyaal ahaa, kadib duqeyn lagu qaaday teendho ay ku sugnaayeen deegaanka Mawaasi. Sidoo kale, cisbitaalka Shuhadada Al Aqsa ayaa diiwaangeliyey dhaawacyo ka dhashay rasaas ciidamada Israel ay ku fureen bariga magaalada Deyr Albalax. Kooxaha gurmadka deg dega ah ee Gaza ayaa sheegay in shan Falastiiniyiini ah lagu dilay, tiro kaleetana lagu dhaawacay rasaas Israel ay ku furtay dad sugayay gargaar agagaarka xarun lagu qaybiyo cunnada oo ku taalla waqooyiga marinka Rafax. Xaalka guud maanta oo Arbaco ah halkaas ayay marayaan. Dhinaca kale aan u gudba marka. Amiirka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani, ayaa maanta gaaray caasimadda Urdun ee Camaan, isagoo ku tagay halkaasi booqasho rasmi ah oo uu hogaaminayo wafdi ballaaran oo ka socda dalkiisa. Sheekh Tamiim ayaa kulamo iyo wadahadallo la yeelanaya boqorka Urdun Cabdallaha Labaad, kuwaas oo looga hadlayo duulaanka Israa'iil ay ku qaaday Qatar, dadaalada lagu joojinayo dagaalka ka socda Gaza iyo sahayda gargaarka bini-aadanimo ee halkaasi la gaarsiinayo. Sidoo kale waxaa ajandaha ku jira arrimo ku saabsan laba geesoodka, waa labada dale, iyo kuwo kale oo gobolka la xiriira. Wariyaha Aljaziira ee la yidhaahdo Xasan Al Shubaki ayaa sheegay in booqashadan markii hore la qorsheeyey ka hor weerarkii Israa'iil ay ku qaaday magaalada Dooxa, balse dib loo dhigay kadib xaaladda cuslaatay ee gobolka. Sidaasi daraaddeed, safarkan Urdun uu ku tagay Sheekh Tamiim ma ahan wax ku saabsan weerarka Israel ay ku qaaday Qatar. Weerarkan ama weerarka ka hor ayuu qorshuhu ahaa, laakiin weerarka ayaa kasoo hormaray. Waa tahay. Dhinaca kale marka warbixin kale ayaan u gudbaya, waan usoo laaban doonaa arrimaha marinka Gaza. Warbixintan aan idinla wadaago ee xasaasiga ah, sababtaan usoo qaatayna waan idiin sheegi doonaa. Israa'iil ayaa Suuriya u gudbisay, micnaha Israa'iil ayaa gudbinaysa, Israa'iil ayaa Suuriya u gudbisay hindise faahfaahsan oo ku saabsan heshiis amni cusub ah, kaas oo ay ka mid yihiin khariirad qeexaysa aagag cusub oo ka caagan ama caaganba oo ka bilaabanaysa Koonfur Galbeed Dimishiq ilaa iyo xadka Israel, sida ay sheegeen ilo xoogaal ah. Macnaha Israel waxay leedahay waxaan doonaynaa inaan heshiis la galno Syria. Heshiiskaasina wuxuu yahay in meel hubka ka caagan laga dhigo koonfurta galbeed ee Dimishiq ilaa iyo xadka Israel, meel aanay ciidan geli karin, ciidanka Israa'iil ama ciidanka Syria kay noqdaanba. Xiriirka labada dal ayaa weli kacsan, iyadoo bishii Luulyo Israel ay duqeyn ku qaaday caasimadda Suuriya. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa qaaday siyaasad saaxiibtinimo badan oo ku wajahan madaxweyne Axmed al Sharaac oo Syria ah, oo talada kala wareegay Bashaar al Asad, wuxuuna si hoose u fududeeyey wadaxaajoodyada labada dal. Haddaba Suuriya, saaxiibayaal, Weli kama jawaabin hindisaha Israel oo toddobaadyo hore la gudbiyey, balse waxaa la sheegay inay diyaarinayso hindise kasoo horjeedo. Arbacada oo maanta ah, wasiirka arrimaha istaraatiijiga ah ee Israel Ron Dermer iyo dhiggiisa Suuriya Asad al Shicibani ayaa kulan ku yeelan doonaa magaalada London, iyada oo uu dhadhexaadinayo ergeyga Maraykanka Tom Barrack. Kulankan wuxuu noqon doonaa kii saddexaad ee saddex geesood ah, waxaana ilo xoogaal ah ay sheegayaan in horumar uu jiro, balse aan heshiis deg deg ah weli muuqan. Heshiiskan cusub ayaa lagu bedeli doonaa heshiiskii kala qaadista ciidamada ee Syria iyo Israel ee dhacay 1974-kii, kaas oo macno beelay markii xukunka Asad uu dhacay iyo Israel markii ay qabsatay aagga dhedhexaadka ah ee dhinaca Israel. Soo jeedinta Israel ayaa ku salaysan marka qaabkii heshiiskii nabadeed ee 1979-kii ay la gashay Masar, kaas oo saxaraha Sinai u kala saaray saddex qeybood, islamarkaana dejiyey xeer kala duwan oo ku saabsan ciidamo iyo hub. Israel ayaa dalbanaysaa in Suuriya ogol. Aan dib ugu laabto waxyar Sinai. Sinai waan ognahay, waa meel ka caagan ciidamo. Marka Israa'iilna waxay doonaysaa meel ciidamo ka caagan inay noqoto halkaan hadda soo sheegay oo ah galbeedka Dimashq ilaa iyo xadka Israel. Waa dhul micnaha ay doonayso in wax hub ah iyo wax dagaal ah uusan ka dhicin. Qorshe kaleetana ma ahane, waxay ku ilaalinaysaa dhulkeeda ayay ku ilaalinaysaa. Taas waa inaan isla fahanaa. Israel ayaa dalbanaysaa in Suuriya ogolaato aag ballaaran oo dhulkeeda ah oo aan ciidan culus iyo diyaarado dagaal la geenin, halka dhinaca Israel wax isbeddel ah uusan ka dhici doonin. Aadii fahma, xadka iyo Golan Heights, meelaha Israel ay gacanta ku hayso, sideedu iska ahaanayaa, ciidamaa joogayo, hub ayaa halkaasi la geenaya. Sida haddaba waa dhulka Syria ay leedahay oo Israel ay xooga ku haysato, laakiin xadkaas ilaa iyo galbeedka Dimashq Israel waxay leedahay waa inuu ciidan ka caaganaadaa oo Syria ay leedahay. Waa tahay, aagga ugu dhow xadka Israel waxaa gebi ahaanba laga mamnuucaya ciidan iyo hub culus. Ha yeeshee booliiska iyo ciidanka amniga gudaha ee Israel ayaa loo ogolaan doonaa. Sidoo kale dhulka u dhexeeya Dimashq iyo xadka Israel waxaa laga dhigi doonaa aag aan diyaarado Suuriya ay leeyihiin ku duuli kara. Bedel ahaan, Israel waxay ku talisay inay si tartiib tartiib ah oga baxdo dhulka Suuriya ay ku qabsatay bilihii lasoo dhaafay, sanadihii hore ma aha, bilihii hadda lasoo dhaafay, marka laga reebo buurta istaraatiijiga ah ee Hermon, halkaas oo ay ku adkaysanayso joogitaanka ciidankeeda. Ilo xoogaal ayaa sheegaya in qodob muhiim ah oo ku jira hindisaha Israel uu yahay ilaalinta waddo cirka ah oo si furan Israel ay uga gudubto Suuriya una gaarto Iiraan, taasi oo siinaysa awood ay mustaqbalka uga qaadi karto weeraro cirka ah gudaha Iiraan. Macnaha Israel waxay leedahay waa inaadna siisaan waddo dhanka cirka ku taallo oo aan lagu arki karin ciidanka Suuriya mustaqbalka dambe xitaa, oo Israel oo keliya ay adeegsanayaan. Qorshahana waxa weeye Israel inay halkaasi uga duusho Iiraan marka ay doonayso inay halkaasi uga duusho. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa xiiseynaya inuu kulan la yeesho madaxweynaha Syria Al-Sharaac inta lagu guda jiro shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay dhammaadka sanadkan, balse sarkaal Israa'iili ayaa sheegay in fursadda arrintaas ay ku dhacayso ay aad iyo aad u yar tahay. Xusuusnow, Maraykanka ayaa arrintan dhexda uga jira. Maraykanka waa kii dhexdhexaadiyey Israel iyo Imaaraadka, Israel iyo Morocco, Israel iyo Kuwait, Israel iyo Baxrayn. Haddana wuu awoodaa inuu dhexdhexaadiyo Israel iyo Syria. Qodobadan hadda aan soo sheegay ee Israel ay gudbisana inuu dhaqan galo, waayo Syria hadda madaxweynaha Maraykanka hadda wuxuu wadaa xudxudasho uu ku xudxudinayo Israel, Syria aan iraahde. Waa kii cunaqabatay intii uu ka dulqaaday, waa kii uu Sacuudiga kula kulmay, haddaan qaldanayn Sacuudiga uu kula kulmay madaxweynaha, ama Qatar bay ahayd, waa tii madaxweynaha Maraykanka uu Sacuudiga ama Qatar uu kula kulmay madaxweynaha Syria. Marka qorshayaal badan ayuu Maraykanka ka wadaa Syria, hadday tahay mustaqbalka fog iyo hadday tahayba inuu la heshiisiiyo Israel oo uu ku xudxudinayo. Qodobkaasna intaas ayaan uga gudbayaa, saaxiibayaal. Markana marinka Gaza iyo khubarada falanqeyn ay bixiyeen aan idinla wadaago.
Kadib burburkii wadaxaajoodkii ugu dambeeyey, xaaladda gobolku waxay ku socotaa waddo halis ah oo kordhinaysa dagaalka. Dowladda Israa'iil ayaa go'aansatay inay ballaariso howlgalkeeda military si ay u gasho galbeedka magaalada Gaza una xakamayso guud ahaan, taasoo keeni karta in masaafada dadka degan meeshaasi laga raro. Dowladda Israel ayaa howlgalka oo qeyb ahaan ka bilaabmay xaafadaha bari kusoo bandhigtay sidii dagaal go'aan ah oo keeni kara guul ay ku tilmaamaysa inaysan horey u gaarin muddo ku dhow 20 sano. Si kastaba, malaawaalkaasi waxaa lagu celiyey weeraro hore oo lagu qaaday Oktoobar, Nofembar 2023-kii iyo duulaankii ka dambeeyey sida Khan Yunis, Jabaaliya iyo Shujaaciya, taasoo dhalisay su-aalo ku saabsan waxtarka. Haddaba saaxiibayaal, sidaasi aawadeed falanqeeyaashu waxa ay markaasi iyagu ku tilmaamayaan in ujeedada rasmiga ah ee howlgalkan aysan ahayn guul military oo muuqata, balse ay ka mid tahay qorshe ballaaran oo lagu doonayo in laga takhaluso xarigga dimuqraadiyadda Falastiiniyiinta ama xarigga rahdee juqraafiga ah ee Falastiiniyiinta Gaza. Hab u socodka ama qaabka loo wado burburka: 1, weeraro isdabajoog ah iyo ballaarin dhulka ah. 2, isticmaalka awood xooggan iyo qaraxyo. Iyo 3, nidaam siyaasadeed oo taageeraya dib u dejin. Dhowaan waxaa soo baxay doodo sheegaya in aragti siyaasadeed oo Maraykanka qaarkeeda ay taageertay ama dhiirigelisayba fikradaha ah in Gaza laga dhigo fursad maalgashi, marka hore laga saaro dadka, kadibna laga dhigo qorsho iyo fursad maalgashi ah. Qorshayaal la diyaariyey oo ay qeyb ka yihiin kooxo kala duwan ayaa soo jeediyey in dib u dhis lagu sameeyo xeebta si loo abuuro dekado iyo hantiyo cusub. Qorshayaal ay khubaradu ku tilmaameen kuwa aan la jaan qaadi karin xaqiiqda dadka iyo sharciyada caalamiga ah haddii ay horseedaan khasaaro. Natiijada howlgalka iyo xanibaadaha dhammaan waxay horseedeen ciriiri aada u weyn oo ku habsaday in ka badan 2 milyan oo qof, iyada oo dad badan lagu qasbay xeryo ciriiri ah oo xaalad nololeedkoodu uu aada u liito. Waa hagaag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijkii aad kala socoteen Diblomaasi Media. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisi xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi amaana Allah.